Guddida fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo oo kulan muhiima iskugu yimaaday maanta. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ayaa sida yaa lagaga arrinsaday xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale midda doorashada ee 2021. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, Daahir Maxamed Cali Baasto, ayaa lagaga arrinsaday xaaladda deegaanka Soomaalida, midda abaaraha iyo midda doorashada. Haddaba yaaqadii kulanka waxaa oga warbixiyey ajendayaashii kulanka iyo wuxuu ku saabsanaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaan Hirmooge, oo uga warbixiyey warbaahinta Qoraxa Miidiya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan wuxuu ahaa kulan guddiga fulinta iyo xubnihii gobollada ka soo howlgalay iyo guddigii doorashooyinka ay dib ugu tashanayaan sidii wax u dhaceen, lagu qiimeynayo wixii khaldamay, wixii saxmay, wixii adkaaday, wixii sahlanaaday, qorshaha soo socda ee ololaha doorashada sidii loogu diyaargaroobi lahaa iyo xog isweydaarsiga maaragtay gobollada iyo degmooyinka ka soo ururay dib u qiimeyntooda weeye. Waxaana lagu dejin doonaa qorshaha ololaha. Qorshihii yaallay ee ololaha wuu yaallay qorshuhu, sidii loo dhaqaajin lahaa ololaha doorashada, sidii loo diyaarin lahaa muxuu ahaay dadweynaha codbixiyaasha, sidii loo sii diyaarin lahaa tartamayaasha ONLF ama murashaxiinta muxuu ahay baarlamaan federaal iyo kan deegaankaba. Howlahaasaa lagu jiraa maanta, insha Allahu. Mar dhowna qorshaha waxaa dhaqaaqi doona, qorshihii ololaha ayaa dhaqaaqi doona iyo kii ku wajahnaa tartamayaasha oo laysu keeno oo wax la baro, oo kadibna dadweynaha inaan wax baro sida loo codeynayo, siday noqonayso, kaalinta laga rabo dadweynaha inay la socdaan waxa dhacaya si ay go'aan sax u qaataan.
Afayeen, xubno 18 goobood oo degmooyinka deegaanka ayaa laydin sida hor istaag rasmi ah laydinka sameeyey maalintii afartii cishee deadline-ka la diiwaangelinayay xubnaha tartamayaasha guddida doorashada dalka. Halkay ku dambeeyeen xubnihii?
Cabashadaas waa gudbinay, waa la aqbalay. 13 degmo horaa loo soo ogolaaday, 11 degmana dood baa ka socotay. Maanta iyo shalayba guddiga waan isku dhex jiraa. Adigu riboodkeeda maalin dhow baan soo saari doonaa sida ay noqotay, insha Allah. Degmooyinkii hor istaagga lagu sameeyey, kuwii la ogolaaday, inta noo diiwaan gashan iyo inta muxuu ahaay aan wax ka diiwaan gashanayn, ribood baan ka soo saari doonaa haddii Alla.
Waxaa jira goobo si rasmi ah loo ogyahay in ay ka shaqeeyaan shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo xubnihii xisbiga idinla tartamayay. Sida qowninka doorashada ku xusanna waxay ahayd in shaqaalaha rayidka iyo xubnaha xisbiga magacaabistu ay ka maqnaadaan liiska guddida doorashada diiwaangelinta ama guddida goobjooga ee ilaalinaysa doorashada. Arrinka maxaad ka aaminsantihiin ka ONLF ahaan?
Waxaan ka aaminsanahay waa sharci darro. Horta shaqaalaha rayidka way noqon karaa. Shaqaalaha rayidka inay xisbi ka mid noqdaan ma aha. Ninkii ka mid noqda xor weeye, isna shaqa doorasho ma gelayo. Shaqa caamana markuu shaqada babliga hayana inuu xisbigiisii matalo waa xaaraan weeye. Markuu waxbarashada joogo, markuu caafimaadka joogo, markuu bangiga joogo, kolkuu idaacadda joogo, hadduu yahay civil servant, lacagta dadweynaha mushaarka lagu siiyahay, xisbi lacag lama jiro. Xisbigan BB da ee caydha ma uus laha lacagtan. Marka dadka waxaa weeyaan shaqaalaha dowladdii way noqon karaan, qaybo shaqaalaha dowladda ka mid ah mamnuuc ka tahay inay galaan, oo ciidanku ka mid yahay, oo ka mid yahay xeer ilaalintu, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa xubnaha xisbiga ah, oo ay ka mid yihiin hay'ado saasa, hay'adaha sharci dejinta, muxuu sharci fulinta oo dhan, hay'adaha muxuu ahaa garsoorka oo dhan ma geli karaan shaqada noocaas oo kale ah. Marka ninkii civil servant ah ama shaqaale madani ah oo dadweynaha u shaqeeyaana waa inuusan xisbi ka ahayn. Hadda waxaa jirta xubno badan oo shaqaale dadweyne ah ama shaqaalaha caamka ah oo isla markaa haddana xisbiga BB da ka tirsan oo shirkiisa taga oo taageersan, kaama ma noqon karayo. Marka annaga iyo guddiga doorashadaba baarid baan ku haynaa, insha Allahu hawshaas meel baa la saari. Annaguna ma aqbalayno, sharcina ma aha. Dhaqankii ay barteen dadku ahaa ruuxii shaqeeyo dhan xisbigaa iska leh, sax ma aha. Shaqada dadweynaha leh, xisbigaa dheeri ku ah, isagaa ummadda kor saaran, isagaa lacagteeda qaata, isagaa dadka u shaqe inuu u shaqeeya ahayd, laakiin ka shaqeeya dadku ma laha. Xisbiga xaakimka ah lacagta dadweynaha iskale, agoontaa leh, masaakiintaa leh, reer guuraagaa leh, beeraleydaa leh, xoogsatada Soomaaliyeed baa lacagta iskale. Ruuxii mushaar ka qaato sax inuu ugu shaqeeyo wey. Madaxweynaha iyo islaanta beerta farays waa isku xuquuq wey.
Marka xisbigu markuu soo kacaan shaqayno, isaga mushaarkiisa, mushaarka dadweynaha iskale, xisbigu male. Shaqaalaha dowladdana saasaan u sheegayna, ruuxii mushaar khasab lagaga jarana waa inuu diido. Ruuxii mushaar u jara xisbigaas ma noqon karo ruux dhexdhexaada, doorashadana kama shaqaynayo, dadkana olama sinaanayo, dadkana olama sinaanayo. Xisbigu raba qofku wuu ku biiri karaa, laakiin waa inuu qaaraankiisa siiyo, ka madax banaanaado, laakiin khasab looga jara lacagta iyadana maaha. Marka wax badan baa isku laaqan, dhaqankii EPRDF, dhaqankii TPLF ee dadka muxuu ahaay, dadkana annagaa le, dhulkana annagaa le, xisbigaa wax walba leh, shaqaaluhu waa xisbi, askarigu waa xisbi. Dhaqankan TPLF iyo EPRDF ka tagan waa xaaraan wey, waa inuu ka tirtirmo wey. Dadkeenuna hadday rabaan inay xoroobaan, hadday rabaan inay ka xoroobaan, waa inay iska diidaan taas, oo shaqaalaheenu diido, oo xisbiyadu diidaan, oo dowladda Soomaaliduna ay dhaqankan tirtirta weeyaan, ay ka baxaan. Marka insha Allah arrintaas waan ka daba tegaynaa, waana la isku daba jiraa. Xisbiyada mucaaradkuna aad bay ugu wareersan yihiin, guddiga doorashaduna way og yihiin. Marka gobollo badan oo inagu aan ka mid nahayna dhibkaa ugu haystaa, laakiin habkii loo sixi lahaa baa lagu jiraa.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ayaa ah ururada ka qayb qaadan doona doorashada 2021 ee la raba inay ka qabsanto dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba afhayeenka jabhadda wadan kulan guddi fulin ay iskugu yimaadeen ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo ayaa waxaa ka warbixiyey kulanka afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, oo ku tilmaamay in ayna u dulqaadan doonin guddida doorashada dalka oo ay ka mid yihiin xubnaha shaqaalaha dowladda iyo xisbiga talada haya ee PP, dhaliil ugu soo jeediyey guddida doorashada dalka. Sidoo kale afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge ayaa sheegay inay ka warsugayaan dacwo ay u dirteen guddida doorashada dalka oo si rasmi ah iskugu sameeyeen iska hortaag xukuumadda dalka dowlad deegaanka Soomaalida 18 goob doorasho oo la rabay in ay ka soo sharaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo xildhibaano u madateli doona doorashada 2021. Mustaf Maxamed Cilmi, Qoraxay Media, Jigjiga.